Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo ka dhisan dalka Spain ayaa iska diiday inay la shaqeeyaan tababarahooda dhinaca jimicsiga Javi Vidal, kadib markii ay sabab uga dhigeen adeegsiga software ay soo saareen khubaro ka tirsan unugga sirdoonka Israa'iil. Barnaamijyada lagu eedeeyey inuu isticmaalo tababare Javi Vidal ayaa waxaa soo saara shirkadaha Tal Brown iyo Eyal Akima, waxaana laga sheegay in ay ururiso xogta caafimaad ee ku saabsan ciyaartoyda iyo weliba heerarkooda jimicsiga, iyada oo loo marayo jaakad cabiraysa 200 oo ka mid ah halbeegyada jidhka. Ciyaartoyda kooxda Real Madrid ayaa sida muuqata ka cabsi qaba in macluumaadka loo diri karo wakaalada sirdoonka ee Israa'iil ee loo yaqaano Mossad. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in barnaamijkan ay adeegsadaan naadiyada isboortiga ee ka dhisan Israa'iil, sida naadiga kubadda koleyga ee Maccabi Tel Aviv. Si kastaba ha ahaatee, shirkadaha tiknolojiyadda ee Israa'iil ayaa hore loola xidhiidhiyey horumarinta basaasiinta iyo iskudayada ay ku doonayaan in ay ku jebiyaan telefoonada isticmaalaan sirdoonada dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabtu.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.